بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum atakaahuru xataa zurtum lmaqaabir. Suuratu Takaahur waa makiya, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddanna waxa uu ku tilmaamay tuulu lamali fi ddunya wa takhwiifu annaasi min aljaxiimi yowma alqiyaama. Yacnii tuulu lamali fi ddunya, dadka yididiiladooda dheer ee adduunyada ay iska yididiilanayaan ee ay tamaniyayaan xoolo iyo amwaal iyo hanti, waa tuulu lamal, waa ruuxan dhimashaba meesha soo dhigan, laakiin yididiile iyo aamaal dheer uun ku fakerayo oo intaasoo sannadood kadib maxaad dhisan doontaa, maxaad se dhaqan, waa amal meeshaba soo dhigan maayo, bilaa berri waxa weeyaan aad ka tagtaa. Marka waa tuulu lamali fi dunya, yididiilada dheer ee adduunyada, meel fog in wax laga yididiisho iyo waxaad qabsan doonteed, dhisi doonteed, dhaqan doonto. Iyo wa takhwiifu nnaasi min aljaxiimi yowma alqiyaama, iyo cabsigelin dadka lagu cabsigelinaayo jaxiimo iyo naarta maalinta qiyaame la arkayo dadka la hor keeni doono. Labadaa arrimood ayaa ay suuraddu bilowgeeda kaga warrantay. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waxa uu ku khatimay assu'aalu can alnaciimi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame wixii laysugu nicmeeyey in laysa su'aali doono oon laysaga tegayn, hadday cunto tahay, hadday cabbitaan tahay, hadday xoolo tahay, hadday xoog tahay, hadday uba tahay, hadday oori tahay, hadday maskax iyo cilmi iyo madaxtinimo ahayd, wax allo wixii nicmo lagu siiyey waa lagu su'aali. Ma Ilaahay baad ku garatood ku caabuday mise waad ku caasiday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alhaakum, waxa idin mashquuliyey, attakaahuru, badsasho aad isugu faanaysaan ninba ninka kale inuu ka xoolo iyo xoog badan yahay ama ka ubad iyo tafiir badan yahay. Oo waxaa idin mashquuliyey anaa kaa xoolo badan, anaa kaa xoog weyn, anaa kaa fara badan, yacnii inaad taa isugu faantaan oo qofba qofka kale, reerba reerka kale, yacni waddanba waddanka kale, yacni dadkii inay fara badnaan isugu faanaan, annakaa idinka fara badan, inay xoolo badnaan isugu faanaan, anaa idinka hanti badan, taasaa idin mashquulisay ayaa Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, ilaa xabaalihii aad ka booqateen oo macnaha aad ka dhimateen. Oo macnuhu waxa uu yahay kamaydaan zuulin inaad fara badnaan iyo xoolo badnaan isugu faantaan iyo hanti ilaa aad ka dhimateen, ilaa laydinka dhex qaado, laydinka jiido xabaalaha aad gasheen. Waxaa kaloo lagu fasiray xataa zurtum almaqaabir, ilaa kuwii noolaa markaad dhammayseen, yacnii isugu faanidooda, kuwii dhintayna xabaalaha intaad tagteen aad tirsateen oo aad tidhaahdeen yaa naga fara badan, annagaa idinka fara badan, oo kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba tirada aad ku darsateen. Laakiin tafsiirka hore ee dhimashada ayaa xoog badan oo raajixa, in la yidhaahdo xataa zurtumulmaqaabira, ilaa aad ka dhimateen, kamaydaan zuulin aad isku faantaan. Sheekha caalimka weyn ee Moxamed Alamiin ibnu Cabdallah ee xaramka jooga, xafidahullah, sheekha Oromada ah, waa nin caalimo oo mufasira oo kitaab tafsiir oo qayima qoray. Kitaabkiisa tafsiirka aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi sheekhaas xafidahullah: wa fi laayati ishaaratun ilaa annahum yubcahuuna faina zaa'ira munsarifun laa muqiim. Wuxuu yidhi xataa zurtum lmaqaabira waxaa ku sugan oo la tilmaamayaa in la soo saari doono, waayo waxa uu yidhi faina zaa'ira munsarifun laa muqiim, qofka wax booqdaa Waa qof halkii uu booqday ka tegaya dee, laakiin mid ku nagaanaya ma aha. Iminka meel haddaad booqato miyaad isaga nagaanaysaa? Dantaada intaad ka soo qabsato ziyaarada soo ka noqon maysid. Marka xataa zurtumulmaqaabira, maqaabirtan laguma nagaanaya dee, muddaa lagu jirayaa, kadibna waa la iska soo saaraya, soo maaha? Marka halkaasaaba bacigii laga ishaarayaa buu sheekhaas yidhi xafidahu llah. Allah waxau idhi kallaa, war ka jooga, yacni faankaa aad isugu faanaysaan xoolo badni iyo farabadni ka jooga. Waa kelimatu radcin wa zajrin. Sawfa taclamuuna, wakhti dambaad ogaan doontaan. Sawfe iyo siin waxaad naxwada ku soo barateen inay istiqbaal faa'iideeyaan, laakiin sawfada istiqbaalkeeda ayaa ka xeel dheer ka siinta, waayo way ka xuruuf badan tahay. Waxaana la yidhaha aziyaadatu fi lmabna ziyaadatun fi lmacna, yacni ereyba ereyga uu ka xuruuf badan yahay wuu ka macno badan yahay. Waayo luqada carabigu waa luqo hodan ah oo fasiix ah, xaraf laqwi laysaga soo kordhiyaa ma jiro, xarafka soo kordhaa macnuu la soo kordhayaa. Marka sidaa darteed bay culimmadu yidhahdeen sawfa dee qiyaamada iyo aakhiro axwaasha dhici doonta ayaa loo adeegsadaa inta badan sawfa taclamuuna, waayo waa istiqbaal fog oo ka dambeeya ka siinta. Alla wuxuu yidhi markaa sawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaa ogaan doontaan xaqiiqada. Uma kallaa, haddana ka jooga, mar labaad baa la yidhi. Sawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaa ogaan doontaan. Kallaa, war ka jooga arrinkaa. Intaa maxaa loo soo celceliyey? Altakraaru liltahdiidi waalindaar. Soo celcelinta intaasoo jeer kallaa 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 lagu soo celcelinayaa waa hadidaad lagu hadidayo, yacnii camalkaa foosha xunee ay samaynayaan iyo faankaa iyo digis looga digayo, waa tahdiid iyo indaar, sidaasaa loo soo celceliyey. Alla waxau idhi kallaa, ka jooga arrinkaas. Low taclamuuna, haddii aad og tihiin cilmalyaqiini, yacnii yaqiinta cilmigeeda ama alcilmu alyaqiin, yacnii cilmi dhab ah oo yaqiina haddaad og tihiin, yacni waxa weeyaan dee lamaa alhaakum atakaahur, yani jawaab waa maxduuf oo dalla calayhi maa qablah, waxaa ka horreeya ina soo maray ayaa tusinaya. Oo macnuhu waxa uu yahay dee lamaa alhaakum atakaahur, haddaad xaqiiqad og tihiin inaad isugu faantaan xoolo adduunyo idinmabay shuqliseen ee aakhira u diyaargaroobi lahaydeen. Allah waxau idhi latarawunna, waad arki doontaan oo waa arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiima waa arki doontaan. Uma latarawunnahaa, uma latarawunnahaa, dabadeed haddana waa arki doontaan oo waa arki doontaan jaxiima cayna alyaqiini, yaqiin dhab ah, yacnii yaqiin la hubo ayaa arki doontaan. Oo macnuhu waxa weeyaan uma latarawunnahaa, haddana jaxiimo waa arki doontaan ru'yatan aragti, aragtidaasoo caynalyaqiini, yaqiinta lafteedii ah. Oo caynta haddaad kuwa macnayso, yacnii ereyadii caynta iyo nafsi iyo nafsadii wax lagu akidi jiray, marka waxay noqonaysaa cayn alyaqiin ay nafs alyaqiin oo kale. Macnaha jaxiimo waxaad arki doontaan aragti yaqiinta lafteedii ah, indhaha ayaa saari doontaan iyadoo la hubo oo aan shaki lahayn. Uma latarawunna, dabeed waad arki doontaan oo waa arki doontaan haa jaxiima ru'yatan aragti ayaa arki doontaan, aragtidaasoo caynalyaqiini, yaqiinta lafteedii ah, yaqiinta lafteedii ayaa arki doontaan oo indhaha aad saari doontaan. Oo markii hore hadday cilmi iyo ogaal ahayd aada hubteen oo idaan ka shakiin, yacni cilmi ahaan, dee iminka indhaha saari doontaan. Uma latus'alunna, dabeed waxaa laydin weydiin doonaa oo laydin weydiin doonaa yowmaidin maalintaa qiyaame can innaciimi, nicmooyinkii laydinku mannaystay ayaa laydin su'aali doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku tilmaamay si aan horeba u soo sheegnay bilowgeeda, waa tuulul amal iyo yididiiladaa dheer ee layska qorshaysanayo intaasoo sannadood iyo intaasoo muddo waxaad qabsan lahayd adoon kaba fakerin waxaa waxa ka sokeeya ee kugu dhici kara.
Dabeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay yacnii arrinkaa hadday maanta garan laayihiin inay iman doonto xilli ay xaqiiqada iyo yaqiintu hortooda ay iman doonto, xilli wixii loo sheegay ay indhahooda ku arki doonaan, yacni waxa weeyaan ficil ahaan iyo camal ahaanna toos ay ula falgeli doonaan, oo dee ama jaxiime ay geli doonaan naarta haddaanay ka toobad keenin, qofkii dee toobad keenaana janno uu geli doono. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay kamaa fii Muslim min xadiidi Anas, sida ibni aadamku uu hanwan yahay ee adduunyo qaada mooye ee aan wax kale isku odhanayn. Dee ibni aadamka aan diinta iyo waxa weeyaan daacada naftiisa aan ku dabrin, waa dhaqanka iyo dabeecadda aadamuhu uu leeyahay. Qofka dee naftiisa akhlaaqda islaamku ay hufto ee ay hagaajisay wax ka beddesho mooye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: low anna libni aadama waadiyan min dahab axabba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina Aadam haddii tog dahaba uu heli lahaa, tog dhanoo hadda dahaba, waxa uu jeclaan lahaa uun laba in looga dhigi lahaa, laba tog oo dahab ah, tog keliya kuma filaadeen. Rasuulku waxa uu yidhi: walan yamla'a faahu ila turaab. Ina Aadam afkiisa ciid mooye wax kala buuxin maayo, soo wad iyo ziyaado mooyaane, yacni waxaan ciid ahayn ku dhargi maayo ilaa dhulka la dhigo oo dee dhulka uu hoosta ka maro xabaal lagu aaso. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: yaquulu alcabdu maalii maali, addoonku wuxuu odhanayaa xoolahaygii, hantidaydii. Wa inamaa lahu min maalihi alaaatun, xoolihiisa saddex uunbuu ku leeyihi. Maa akala fa afnaa, wuxuu cunay ee uu dhammaystay. Wamaa labisa fa ablaa, wuxuu xidhay oo uu baaliyeeyo dee dhammaaday. Aw tasadaqa fa abqaa, ama wuxuu la baxay uu sadaqadaystay oo uu baaqi yeelo Ilaahay agtiisa baaqi ugu ah. Yacni waxa baaqi oo hanti uun ah wixii uu hor Ilaahay u bixiyey. Aw tasadaqa fa abqaa, waayo maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Dee Ilaahay agtiisuu dhigtay oo Ilaahay baa yidhi waxa agtiinna yaallaa wuu dhammaanaya, laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaallaa waa baaqi oo baabi'i maayo. Waxa uu rasuulku yidhi: wamaa siwaa dalika fahuwa daahibun wa taarikuhu linnaas. Intaa wixii ka soo hadhay dee waa wax dhammaanayuu dadka uga tegayo. Yacnii hantidaada intaad adigu cuntay iyo intaad cabtay iyo intaad xidhatay iyo wixii hoygaaga iyo hugaaga ku baxay marka laga yimaado, iyo wixii aad xidhatay marka laga yimaado, dee waxa weeyaan iyo wixii aad sadaqadaysatay, labadaa wixii ka soo hadhaa waa wax lagaa dhaxlayo. Wixii adu aad isticmaashaana aduu kugu baxay, ama cunto ha noqdo, ama cabitaan ha noqdo, ama labis ha noqdo, ama hoy ha noqdo, wixii adu aad isticmaashay dee aduu ku galay oo kugu baaba'ay. Wixii aad hor Ilaahay u bixisayna Ilaahay agtiisuu kuu yaallaa. Labadaa wixii ka soo hadhayna waa wax lagaa dhaxlayo, aduu shaqo kuma lihid. Wamaa siwaa dalik fahuwa daahibun wa taarikuhu linnaas. Waxay tilmaamaan culimmadu cilmu lyaqiin wa caynu lyaqiin wa xaqu lyaqiin. Cilmu lyaqiin waa idraaku shay calaa maa huwa calayh, yacni shayga xaqiiqadiisa inaad haleeshood garato oo aad ogaato adoon ka shakisnayn, waa cilmulyaqiin. Oo maanta halkan aynu joogno yaqiinta aynu yaqiinsannahay janno iyo naari inay jirto waa cilmulyaqiin, ilan weli maynu arag lamanaynaan mubaasharoon, laakiin waa cilmulyaqiin. Caynulyaqiin waa shayga indhaha markaad saarto mushaahadadiisa, caynulyaqiin baa la ydhaha. Xaqulyaqiinna waa mubaasharadiisa marka aad la falgashee wixii uu kugu dhacaba, waa xaqulyaqiin, faraha baad kula jirtaa. Caynulyaqiinna weli maad gaadhin, laakiin ishaad ku haysaa oo wuu kuu muuqdaa. Allah waxau idhi subxaanah: alhaakum waxa idin mashquuliyey attakaahuru, fara badnaan aad isugu faanaysaan baa idin shuqlisay, xataa zurtum ilaa aad ka booqateen almaqaabira, xabaalihii ilaa aad ka booqateen, oo macnaha ilaa aad ka dhimateen oo laydin aasay. Kallaa, ka hadha arrinkaas oo ka jooga inaa adduun isugu faantaan waxaan qiimo lahayn. Sawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaa xaqiiqada ogaan doontaan. Uma kallaa, Haddana ka jooga oo arrintaa ka hadha. Sawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaa xaqiiqada ogaan doontaan. Kallaa, ka hadha arrinkaa. Low taclamuuna, haddii aad og tihiin, cilma alyaqiini, alcilma alyaqiin, cilmi dhaboo la hubo, yacnii si dhaba haddaad u hubtaan ood u og tihiin. Ama low taclamuuna, haddii aad og tihiin, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda, yacnii cilmiga dhabta ah, cilmi dhaboo la hubo haddaa og tihiin oo aad hubtaan, hee, oo aad wax kala garanaysaan, dee lama alhaakum takaafur, idinma shuqliyeen inaad xoolo iyo farabadnaan isugu faantaan, kuma baydaan mashquusheen ee nin walba aakhiradiisu uu tabcan lahaa. Allah waxau idhi: latarawunna, waad arki doontaan oo waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima waa arki doontaan oo indhaha waa saari doontaan. Umma latarawunna, dabadeed haddana waa arki doontaan oo waa arki doontaan, haa jaxiima, ru'yatan, aragti ayaa arki doontaan, aragtidaasoo caynalyaqiini, yaqiinta lafteedii ah. Waa caynta marka ereyadii tawkiidka aynu ka macnayno. Ama uma latarawunnahaa, dabadeed waad arki doontaan oo waa arki doontaan jaxiima, ru'yatan, aragti ayaa arki doontaan, aragtidaasoo caynalyaqiini, yaqiin dhab ah, yacni aragti yaqiin dhab ah oon dheeldheel iyo madmadow iyo shaki ku jirin ayaa jaxiimo arki doontaan oo indhaha ayaa saari doontaan. Dabadeedna humma latus'alunna, dabadeed waxa laydin weydiin doonaa oo laydin weydiin doonaa, yowmaidin, maalintaa qiyaame, can innaciimi, nicmooyinkii laydinku mannaystay ayaa Rabbi idin weydiin doonaa. Asha annaciimi ku jirtaa waa istiqraaqiyo, fahiya tashmalu jinsa nicam, yacnii nicmo wixii Alla ku siiyey oo dhan nooc kastoy tahay way caam yeelaysaa, oo wax alla wixii Rabbi kuugu nicmeeyey waa lagu weydiin. Ruux waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo: maxaaba lagu weydiin, wax weyn, cidhiidhi baad ku jirtaayo, waad xanuunsanaysaayo. Xaalad kastood ku sugan tahay nicmo in lagu weydiiyo mudan ayaad ku sugan tahay, xataa haddaad xanuunsanayso, yacnii nicmo kaama maqna, oo mar walba Ilaahay sidaa kuu abuuray ee sidaa kuu qurxiyey ee ku nooleeyey ee ifka ku keenay ee neefsiga aad neefsanaysa kuu sahlay ee waxa aad arkaysa ee nicama kugu manaystay, dee waa ku su'aali doonaa xaalad kastood marto. Marka hamoodin uun nicmada kii barwaaqaysnaayee waxa weeyaan hantiilaha ahaa ee maalqabeenkii oo keliya hamoodin. Nin walba in ku filan nicmo Ilaahay waa siiyey, intaana wuu weydiinayaa ruuxa wixii uu ku sameeyey.